Khadka Zoomka uu ka soo qabay UN miya, UN miya ninka la yidhaha Deni mise madaxweynaha Soomaaliya waay? War niyow, intaan ka badan ninka Almino war waa u tanasula, kursigaan ku fariisiinan dheh, wax kale oo noo dhiman ma jiraan. Deni iyo cidda uu xakuma ka tasho Puntland ayadaa ku imaanaysa. Wala 24 saac dadka Puntland jooga caqabad baa haysata, dhibaato baa haysata, xog buu ku haystaa, manabolis buu ku haystaa. Haddaad dowladnimo u muujiso oo hawshiisa aad joojiso, 5 daqiiqo ku imaana. Bismi illahi, alxamdulilah. Runtii waxaan meeshan uga mahad celinayaa Ogaal TV, madaxda iyo maamulka iyo shaqaalaha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Runtiina waktiga ayaa xusi doona dadaalka iyo wanaagga ay wadaan iyo nabadeynta iyo hadba mawduucyada ay ka hadlayaan. Haddii aan u daadego ujeedadeyda, intii hore arar bay ahayd. Runtii shirkii shalay kusoo gabagaboobay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, runtii waa arrin fiican inay wax soo gabagaboobaan. Runtiina waxaan leeyahay walaalahayaga madaxda maamul goboleedyada, shaqada ay qabanayaan waa inay Ilaahay uga baqaan. Wadankan dhibaato fara badana haysata oo ah abaaro iyo colaado, gaajana way usii daran tahay, jahligii wuu haystaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay ka fikiraan danta guud ee dalka iyo musaalaxada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne maamul goboleedkuna wuxuu mas-uul ka yahay dadka iyo deegaanka laga soo doortay oo matalo. Baarlamaanka maaragtay maamul goboleedyaduna waxay mas-uul ka yihiin ayaguna deegaankaas laga soo doortay inay ilaaliyaan nabadda, darsi wanaagga iyo waxyaalaha dhibaatada ah iyo caqabadaha jira. Madaxweyne walbana inay kala taliyaan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna runtii waa nin nabadoona. Intii yareeduu joogana wadanka marxaladiisa siyaasadeed aad iyo aad buu u degay. Runtiina wadankan 5 sano caqabad siyaasadeed ayaa soo martay, ama deris ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto ama dowladdii dhexaba ha noqoto. Marka intaasoo caqabadaha runtii si aad iyo aad oo diblomaasi oo wanaagsan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisaba Xamse Cabdi Barre ay uga gudbeen. Insha Allah waxa dhimana way dhammaystiri doonaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaan leeyahay dowladda waa in lala shaqeeyaa, waa in maarata madaxda maamul goboleed lala shaqeeyaa, waa in lala taliyaa. Wadankani dhibaato weyn baa haysata oo soo jireyna, walow waayahan dambe uu horukac sameynayey. Marka de waxaa loo baahan yahay danihii in laga hadlo. Madaxweyneyaasha hadda maamul goboleedyada, sida aan hadda aan maqal nagu soo gaaray, Madaxweyne Qoorqoor ayaa kororsaday. Horta Qoorqoor waa madaxweyne doorasho ku yimid. Runtiina waxaa habboon oon kula tali lahaa in waktigaaga aad sugato, waayo nafu inay ku gaarsiinayso in kale maba ogidba. Marka inaa waktigii lagu doortay, shuruudihii lagula galay aad gaartid, kadibna aad waxqabadkaadii soo baahiso, aad bay u fiicneed. Haddii aad ku darsatana hadee waxaweye baarlamaana kuu codeeyey oo Galmudug, anigo hadda waxawaaye waxba maaragtay mucaaradi maayo. In wax la mucaaradana waxaa ka wanaag badan in maaragtay wax la toosiyo. Haddii baarlamaankii aan u irkanay, u dooranay inuu la xisaabtamo xukuumaddii maamul goboleedka, haddii asagii uu doortay deegaankii mas-uulka ka ahay, koley dan baa ku jirta. Waxaa la rabaa marka darsashadu inay iska noqoto maahan magacuyaale. Waxaa la doonayaa in wax la qabto, in dadkii maarata kaabayaashii dhaqaalaha la dhiso, wadooyinkii la dhiso, dadka abaareysan sidii wax loo gaarsiin karo in maarata wax loo gaarsiiyo, nabadgelyadii amnigii laga shaqeeyo, dekadihii la dhiso sida dekada Hobyo. Marka asagana sidaasa usoo jeedi lahaa. Maamul goboleedyadana runtii waxaan dhihi lahaa, waxaa la rabay amniga in laga hadlo, waxaa la rabay maaragtay waxyaalo badan oo xisaabihii maaragtay wasaaraddii maaliyadda in laga hadlo, walow sirta dowladduna aysan cid walba ogaa karin, laakiin waxna in la qabtay waxna maaragtay dhiman yihiin aan rajeynayaa. Marka maamul goboleedyada waxaan usoo jeedinayaa madaxdooda iyo madaxweynaha dowladda dhexe inaa Ilaahina ka baqdaan. Maanta adduunyaad joogtaan, wadankan dhibaata ku jira, colaad buu ku jiraa, waxaa colaad min Raas Caseyr Raas Kaambooni ku jiraa, wuxuu ku jiraa abaar baa haysata wadanka, dakhli male, kaabayaashiisi dhaqaalaha, beeraha, xoolaha, kalluumeysiga dumay, wax banaanka laga keena mooyaane wadanka wax kale kuma noola. In maarata waxaasoo dhan laga fikiro, la fiirin danta qaaska ayaan ayagana usoo jeedinayaa. Madaxweynuhuna hadee nin maanta siyaasadii xayirnaa sidii tii Etoobiya, siyaasadda Etoobiya, daris wanaagii Kenya, maarata Jabuuti, Somaliland, xiriirkii o dhan uu soo celiyey, Masar, Abu Dhabi, kulli Khadar. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne walba ninka markaa kursiga ku fadhiya.
In lagula shaqeeyo si cadaalada oo ikhlaasa oo alla ka cabsi ah. Waayo annaga dad islaamaan nahay, siyaasaddu ma ahan tuugo, khiyaano, jahawareer ma ahan. Waxaa la rabaa si wanaagsan in loo asiibo. Waxaan kaloo rabaa tale inuu soo jeediyo Deni ninka la leeyahay oo caqabad ku ah dowlad walba oo Soomaaliyeed oo timaada. Waa Puntland ba aan dhaha, macnaha Puntland weli aniga ma arkin dowlad ay israacsan tahay ama ay taageersan tahay tii Cabdullaahi Yuusuf aan ahayn. Shacabkuna wuxuu shacab ku yahay dowladdiisa inuu wax la wadaago. Haddee nin wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxid baa waalan. Hadda maamul goboleedyadii way yimaadeen. Marka hadde anagu ma dhihi karno Deni waaye, in badan baa la qabtaa cudurkaasi. Runtiina waxa waaye waali maaragtay laguma ilmo korsado. Runtii iswaal iyo mucaarad ku imaamaysid kursiga dowladda dhexe Soomaaliya magaalada Muqdisho yaallaa, Villa Soomaaliyuu yaallaa, dad ragga bay kala dhexeeyaan. Deni waxa uu waxuu yidhi, Deni waxa uurka uga jira ee afka ka xadaya, runtii dad baa aaminsan. Waa sheekadaasna waa 1969-kii markii Cabdirashiid lagu dilay, maaragtay madaxweynihii Soomaaliya isagoo lagu dilay saldanadii madaxweynaha la rabay dad khaas inay qaataan. Wax noocaasa ka dhex guuxaya. Waxaasi waa wixii Soomaaliya ay ku dagaashay, waa wixii Maxamed Siyaad Barre biflada looga bixiyey. May fahamtay? Mar labaad riyadaas waxaa kusoo noqday Cabdullaahi Yuusuf, ciidamo Etoobiyaan uu keenay. Allah u naxariisto labadoodaba, Allah u naxariisto. Aniga intaa kaba u tegi maayo. Asagana cudurkii waa laga shiday, Etoobiya laga bixiyey. Marka cudurkaas ha layska dhigo. Kursiga Soomaaliya ee madaxweynaha runtii waxa laysku dagaalo waa asaga. Soomaaliya qabiil iskuma dagaalsana, ganacsi iskuma dagaalsana. Waxa ay isku dagaasha waxay ahayd waxa la yidhaahdo maarata cadaalad darro. Cadaalad darradiina Maxamed Siyaad Barre markii Cabdirashiid Gaare loogu dhiibay asagaa la yimid, asagiina albaabka looga bixiyey. Runtii Cabdullaahi Yuusufaa la yimid oo waa looga bixiyey. Marka riyadaas Farmaajona asagana wuu la yimid. Waxaasi wax soconaya ma ahan. Soomaali annagu maalin walba inaan taagnaano, inaan cid Villa Soomaaliya ka bixino sax ma ahan. Annagu sidaan cadaalad u nahay, annagu markaan kule waa fahmi kartiin aan kule maanta Soomaalinima hadlayna. Waxa waaye inaad u fiirsataan dowladnimada Soomaaliya, wanaagga aan rabna inaad nala rabtaan, sharafta aan rabna inaad nala rabtaan, dowladda aan rabna inaad nala dhisataan. Haddaad diidaan Soomaaliya, Cismaan Maxamuud iyo reer Diini oo Mariixaan ah iyo Cismaan Maxamuud oo Majarteena loo hakiran maayo. Sideedana waxa waaye runta warka laga abaaraan la rabaa. Waxa waaye 68 sano maalinta xorriyadda la qaatay ilaa maanta Cismaan Maxamuudaa loo lugduubnaa. War walaalow jooga, war raali ahaada, war waxaan Soomaaliya ka dhexsa nakata. Maxamed Siyaad Baraa nasiibkii ku helay. Maxamed Siyaad Barena meeshuu ka ba, war walaalow joog, war ha yeelin, war saan maa, isagaa daaqada looga bixiyey, saldane madaxweynihii ku waayey. Soo ma fahmin? Waa la socdaa, Cabdikhaasinaa la yimid, Cabdiqaasin si sharaf lagu wareejiyey. Cabdullaahi Yuusuf uu yimid inuu Xamar gubo ku garaaca BM ay noqotay. Muxuu rabaa kursigaas? Asagii macal Etoobiyaankiis waa lala bixiyey, asagoo waqtigiisa gaarin aa laga bixiyey. Waxaa la rabaa warka runta in laga abaaro. Waa soo noqoto Farmaajoon lahay, waa nin mutacalin oo wanaagsan oo sharaf badan, Soomaali fahmo, in badanna ra-iisul wasaare soo noqdo, siyaasadda Soomaali ku noqdaa la keenay. Wuxuu ka inkaashufti Amxaar Alfaranji xaaji Maxamed Siyaad Baraaba xaaji ahayba wuu ka daray. Annagu maalin walba marka inaan qof ku celcelino saldanadii Soomaaliya maan, kursigan Soomaaliya iskale, Digil Miriflaa iskale, Dirbaa iskale, Hawiyaa iskale, Daarood baa iskale, beesha shanaada iskale. Haddaad u hogaansami weysaan, sideeda qofka runtii lagu gubo waay. Beesha Cismaan Maxamuud, bahdireed iyo bah Dhulbaante, haddaad ka joogi weysaan laqdabada iyo dhibaatada aad ku wadaan, wallaahi keligiin waay. Diyaaradaha kor ka soo degan waa laidinka xanibaya, badda waxa ka soo degan waa laidinka xanibaya. Saa u noolaaleedaan la rabaa. Meeshiina beerayo webiyena kuma noola. Nimankan reer Diinina magaalada aad degtaan toddoba qabiilay u kala go-anta. Runtaad ii sheega, nin tuuladuu jooga nabadgelye ka dhigi waaye ee Caabud Waaq nabadgelye ka dhigi waaye, walaahi Xamar inaan looga tashanin. Ani Soomaali waxaan dhihi lahaa, ha igu nacaan, ha igu jeclaadaane, nimanka Mariixaan oo reer Diini Mariixaan kala dhihi maaye, ha laga tashto. Xukun iyo maamul dhexe iyo wasiir yeysanba dhaafinba. Waa Soomaaliya ujeedana talidaas. Waa hadday Soomaaliya inay israacda rabo. Nimankaas Cismaan Maxamed, ani Cumar Maxamed ma haysto, oo Ciise Maxamed ma oo Majarteen ma haysto, oo Daaros kale ma haysto. Inta israaci karta in la raaca rabaa. Dadku inta israaci karta in la raaca. Nin adiga aan ku rabin oo kursiga kugu dilaya, oo hadduu fariisto kugu dilaya, oo haddaad haysto kugu dilaya, waxa laga raadinaya maxay tahay? Qofku waa qabiil, Dani waa shaksi. Dani waa naqaana, aniga dadkiisaa naqaana. Cid cid ka fiican male, qabiil qabiil ka fiican male. Runtaha in laysku sheegaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud, shaqada aad hayso madaxtinimada waxa waaye Soomaali baa iskale. Inaa cid maanta talada ka bariso ma ah.
Maanta inaa maalin walba annaga aad shaashadaha naga tugso, khadka Zoomka uu ka soo qabay UN miya, UN miya ninka la yidhaha Deni mise madaxweynaha Soomaaliya waay? War niyow, intaan ka badan ninka Almino war waa u tanasula, kursigaan ku fariisiinan dheh, wax kale oo noo dhiman ma jiraan. Deni iyo cidda uu xakuma ka tasho. Puntland ayadaa ku imaanaysa wala 24 saac. Dadka Puntland jooga caqabad baa haysata, dhibaato baa haysata, xog buu ku haystaa, monopolis buu ku haystaa. Haddaad dowladnimo u muujiso oo hawshiisa aada joojiso, 5 daqiiqo ku imaana. Nin walba Puntlandna lagama le Muqdisho, lagama le Shalaambood, lagama le Baydhabo, lagama le maaragtay Beledxawo, all dadka Soomaaliya way imaanayaan. Ninkani waxaan ku leeyahay walaalow, hadduusan rabin talada Soomaaliya, waxaa leeyahay nin gabadhaada rabo, nin islaantaada rabo, gabadhaydan ku siinaan kugu nikaax kaa yeeli maayo. War ninkani kursigaanuu rabaa, maxaa ka baryaysaa? Marka kursiga aad ku fadhisuu kaa rabaa, inuu ku fashiliyuu rabaa, inaada dowlad wadi weysuu rabaa, inuu adduunka ku tusuu rabaa. Maxaad ka rabtaa markii isheegaad ka daba joogta adiga? War ninkii maamul goboleed ku haystaba qabso, kii kula shaqey waayo bad iyo cir ka xir. Dadka ayagaa ku imaanaya, Muqdisho kugu imaanaya, dadka ayagaa iska riixaya, bixinaya. Dani haddaad dekada alaabta ka imaanaysana ka joojiso Puntland, diyaaradaha soo gelaya ka joojiso, 24 saac shacabkiisa ku kacay banaanka geynaya. Ninkan waxa waaye dad cid rabta male. Adiga maalin walba khadka sunka markaa uga qayb gelayso. War niyow, haddaad imaan karin Muqdisho, meeshaad iska joog, shirnan kaaga qayb geli mayno. Waajibkiisa sidaas waay. Annagu xaq waxaan u leenahay shacabka Soomaaliya, aniga matalaya, inaan u sheego madaxweyne, waxa weeye dowladnimadu ma ahan baryo iyo qof oo ceexeesi.